Waxoo dhanna waa siyaasadan qasatay ee waalatay ee wasakhowday ee doqonowday weeyi waxay ka imanaysaa. Wadanka miyaynaan wada lahayn? Madaxtooyada miyaynaan wada lahayn? Xafiisyada dowladda miyaynaan wada lahayn? Sidee cid gooniya uun loogu xidhi karaa?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaray, waa saaxiibkeen Muridi. Balkaayaan dul istaagno hadalkii ka soo baxay professorka weyn ee Soomaaliyeed, Professor Axmed Ismaaciil Samatar, ninka academica successfulka ee Soomaalida markay noqoto xagga academiga ruhaantii number one noqonaya, numberka koobaad, laakiin siyaasaddii Soomaaliya ku fashilmay. Yacni waa nin academically markaad fiiriso jaamacad iyo waxbarasho iyo adduunka xagga institutionadii waddamada horumaray ka ah nin successfula, laakiin siyaasaddii Soomaaliya ku hungoobay. Bal at least kaalayo dib aan u milicsano 10kii sane ugu dambeeyey intii uu Professor Axmed Ismaaciil Samatar usoo diga rogtay xagga iyo Somaliland. Waxaad la socotaan 2012-kan filayaa markii uu ku fashilmay ama uu dee siyaasaddii Soomaaliya uu ka qaybgelayay in muddaaba wax natiijo ah ka keeni waayey. 2012-kii doorashadii Xasan Sheekh Maxamuudka hadda jooga lagu doortay markii koobaad, waa kii xagga iyo Somaliland isku soo qaaday professorku. Markuu yimid si fiican baa loo soo dhaweeyey dowladdii Silaanyo, khaas ahaan wasiirkii waqtigaasi madaxtooyada, Wasiir Xirsi Cali Xaaji. Waa la fikiray ninkan, waxaa la yidhi intuun iman baaba qorshe loosii sameeyey, aan ka faa'iidaysano, waa ninka magacaya maqaamkaa leh, Soomaalidu aada u taqaano. Markaa Somaliland inuu kor u qaado, buubuuriyo oo maarata masraxiyadda caalamka siyaasadda Soomaaliya ha noqoto iyo dibadahaba, waxaa la yidhi waaba faraj Ilaahay noo soo diray. Waa ka yimid, xoog loo soo dhaweeyey, hodheel la dejiyey, madaxweynaha la kulmay, ballanqaadyo badan loo sameeyey. Waxaa la yidhi khalaas, adigu kursigan ku fadhiyaad ku fadhiisan doontaa maalaan dheereen, oradoo howlgal yaa la hadal Somaliland, Soomaalinimada, Soomaalinimada, Somalilandnimada jeclaysii, barmuudgaray inaad dimuqraadiyad tahay, weli reetolkaa la hadal. Waa ka jaamacadaha iyo meelaha ordayay, waa kuwa ay kabo ka dhammaadeen. Markii intaa lagu sameeyey kabacdi, haddana 2016-kii waa ka dee isku tuuray saaxaddii ma artay siyaasadda xisbiyada. Ninkii la sharfayey madaxa u saaraa Somaliland eeba dee loo han weynaa waa ka yidhi xisbiga Kulmiyaan ku biiray. Waa ku daba saftay ninkii muxuu Biixi, Muuse Biixi. Waa ka horbooday, ma oran kara kabuu qaaday, laakiin waa horbooday, halkaasuu ammaanay. Markaasuu kambeynkiisii xoog, yani 12-kii, 17-kii kambeynkii electionada loo galay maarta xoog uga qayb qaatay, isagoo oo de u kaamgaraynaya. Hadduu waa professorkii dhanaa ee Soomaalidu hanweyneed baa nin askari ahaa oo aqoontiisu yar tahay oo waxbana kambeyn u wada. Xataa haddii isagu noqon lahaa madaxweynaha, maxaan dhihi lahaa, musharaxa Professor Axmed Ismaaciil Samatar, xataa ma ahayn inuu Muuse xataa kambeynka xataa kasoo qayb galaba ma ahayn, ila waa nin aqoontiisu aad u hooseyso ninkan Muuse Bixi hadda madaxweynaha waddanka, oo askari hooska ahaa, jabhad iska. Laakiin ninkii Muuse Bixi baa musharaxa, ninkana waa professorkuna isagu kambeyn u sameynaya oo meelaha ka ammaani jiray, oo waxaa ruhaantii sumcadiisa baabi'iyey, hoos u dhigay, dadka badanna ay maaragtay ay ku sanifeen ruhaantii. Marka waa tii Muuse Bixi la doortay. Ma la doortay, ninkan waa kas ka noqday dhulkaa iyo akademikiisa jaamacaddiis ka tegey. Markuu muddo maqnaa dagaalkii bilaawday Tukaraq iyo dhulkaaga ka socday, waa ka loogu yeeray, kaale baa layidhi. Waxaa layidhi dee Soomaalinima, Somaliland weerar baa lagu hayaa, oradu halkaa iyo Tukaraq tag. Tukaraq buu tegay, halkaas waa kii xoolaha qalqali jiray kambeyn ee Somaliland calan kor u qaado. Ya 2018-kii ilaa 2019-kii waxaa la yidhi ordo meelaha jaamacadaha ka hadla, akademiyada ka hadla, maxay oo meelahaasoo isagii Professor Khaliif Galaydh. Khaliif Galaydh wuxuu ahaa nin isugu hadaf le, hadafkiisana yaqaana oo halkaa u fadhiyey, baroosinka u dhigtay Somaliland in dastuurka la furay oo madaxweynihiisa ka horreeyay Biixi heshiis ku gaareen, Biixina uu markhaati ka ahaa. Ma ahayn nin xildoona sida maaragtay Professor Axmed Ismaaciil, laakiin nin doonayay dadkiisa Khaatumo State in dastuurka loo furo, Somaliland shaqaalaha fara badan la siiyo, xilal fara badan la siiyo, xildhibaano badan, wax alla wax xaq u leeyihiin la siiyo.
La yidhaahaa feker ama ra'yi wakhtigiisii yimi wax is-hortaagi karaa ma jiro. Waa ogahay fulaxantii ma mooga cidda odhanaysa oo Cali Khaliif horta yuu wataa, Dhulbahantaba lama socda eh. War waa been. War fekerka dadkaasu rabaan waxa weeye Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq marti uma noqonayno, ama waxbaanu wada yeelanaynaa ama waxba isuma nihin.
Ka 2018-kii iyo waa kii dee muddo ma artay 19-kii meelaha jaamacadaha iyo meelaha iyo telefishinada ka hadli jiro oo dee la odhan jiray ma artay waxbaan kuu soo wadnaa ha degdeginay bal ma artay. 2020-kiina dee waa bas wax cudurkii baa dhacay, COVID-19-kii ma artay. 21-kii ninkii jiq buu noqday, cidhiiri. Wuxuu arkay in albaabadii laga xidhay, inaan dan laga lahayn, in la isticmaalay, inuu kaarkiisu gubtay. Marka waa loo yeer, waxaa la yidhi waxaan kaa dhigi doonaa wasiirka arrimaha dibaddii oo loo carab laalaadiyey oo maartay waxaa la diidanaa inuu meelaha ka hadlo oo dadkan iyo goboladan Salal iyo maarata Awdal iyo dadkan uu kiciyo oo maarata ya ilaa Somaliland kala lulata mugta. Sanadkii lasoo dhaafay 2022-kiina markay Maraykanka ku kulmeen, Biixi waa ka tegey, Muuse Biixi Maraykanka oo arkay ninkanoo dee dhuunta go-an tahay oo dee arkay in la misuse gareeyo, si xun loo isticmaalo, dan aan laga lahayn. Waata lagu samey layidhi mogtahay war xisbi soo samayso oo waa kanoo Muuse Biixi oo markaa doonayay runtii xisbiyan ma artay nimankan Udub iyo maxaa la UCID iyo Wadani, siba Wadani inuu meesha ka saaro nimankan Garxajis ayuu rabay. Nimankan wuxuu lahaa reer Awdal jaanis fiican bay leeyihin meesha inay ka saaraan, bal nimankaa ku karbaash oo ka hor keen miya. Marka waa layidhi xisbi soo dhiso. Waa ka dee waqtigii juhdi badan geliya, ordaya halkeena meel walba sidaa. Wallaahi haddaad gaadhi ma artay waxaad ku hamiyeysaa kursiga inaad mar madaxweyne noqoto de CV de waa mar alla markuu hadda soo dhawaaday waa ta layidhi ururada siyaasadda kama qayb galayaan doorashada inta hadda joogtay xisbiyada ee walaha waqtigooda iyagu xataa waa dhacay. Saddex xisbi, saddexdaa keliya doorashada madaxweynimada ka qayb galaysa. Yani albaabka markii laga xidhay professorkii oo halka hadda dee nin daa waqti jooga maarta, yani waa maca salaama la yidhi. Doorashada dambe dee maaragtay tan soo socota midda ka dambeysa waa imisa de ma 7 8 sano damba hadduuba dhowr iyo 70 yahay, ma dhowr iyo 80 bu maya, waa khalaas weeye, albaabada ka xidh. Markaad dib u fiiriso professorku cilmi waa leeyahay, laakiin cilmi bilaa caqliya ayaa meesha ka arkaa. Yani waxa weeyaan inuu hoos u fiiriyo nimankan afcaashooda iyo sida u dhaqmayaan iyo shuruucda inay ku dhaqmaan iyo waxa maaragtay ka suurtagala ayuuna fahansaneen waaqaca sida ninka uu fahansanaa. Ilaah u naxariistay Professor Khaliif Galaydh uu fahansanaa Soomaalida, ugana go-nayd in uu xaqa reerkiisa soo dhiciyo. Halka Hargeysa u fadhiistay burusiga u dhigtay maaha ninkan maaragtay joogaya bili bili bar haddana halkaa noqonaya, halkaas akademikiisa iska soo yar raaxaysanaya, haddana soo yar noqonayo, iska yar xildoona maaragtay. Meeshan waa Africa. African waxaa loo baahan yahay nin dhabar adeegoo dagaalamo oo maaragtay raggan shaxdooda la ciyaara, turubkooda la ciyaaro oo qoriga u qaato, marna u jabhadeeyay sidii Professor Galeer uu sameeyo kale. Saan soo iri Axmed Ismaaciil Samatar haddii academic noqon lahayd, hadduu waddan dimuqraadiyada sida Maraykanku kale uu noqon lahaa, Soomaaliya wuxuu noqon lahaa minister ama wuxuu noqon lahaa prime minister ama madaxweyne successful noqon lahaa. Laakiin meeshu waa Soomaaliya, siyaasiyiin khaa'imiina, sharci aan maaragtay lagu dhaqmayn oo tahay xeerxeer oo farsamo iyo khiyaamo iyo isdabawareeg iyo bala waxaana ma fahansana isagu daacad marba waxba loo sheegaya. Hadda waa ka maanta hadlaya qaylinaya lahaa ma u tahay dadka iyaga la tashan doonaa waxaana la Nin go'aan qaadasho adagna ma aha qarqaas. Isagoo hadda saa u hadlaya hadalaha adag, beri marka loo yeero oo Muuse Bixi isaga isu keliyeystaan, isagoo aamusan unbuu soo bixi. Ballanqaad kaloo beera loo dhiibay, waxaa la odhanaya maqal, hadda unbaad maaragtay ugu dhowdahay kursiga, nimankan iyo waxaana kala tuuraynaa, kursiga adaaba dhaxlaya. Waa ku side kursigan aan ku fadhiyay, waan kuwaba adaa dhaxlay. Inaga daabuuqaya waxaa 200,000 sii qaado oo maaragtay ninkaasoo mabsuuda soo bixi. Ama Axmed nin madaxweynahan Jabuuti u yar la odhan maaragtay, yar la hadalo maaragtay, waa ku side adigu waxaa dhan ba inaad ka sarreysa professor baa tahay, waa ku side inaad iyaga isku keenta ahayde, inaad aabbihii Somaliland noqota ahayde ya. Markaasaa ninku dee madaxa ka weynaa ka bar. War ninka waxay ugu ciyaareen sidii kubadda ugu ciyaareen. Axmed meeshana qabaa'ile inay yihiin hadda unba ku soo baraarugay. Xataa berigii hore waa ka oran jiruun anugu reer Gabiley baan, reer Gabiley uu yahay ku dhashay, aabihii baana Ismaaciil Samatar, Ilaah u naxariistee, ayaaba Gabileba aasaasayba. Laakiin reerka uu ka dhashay Gadabursi inuu iska fogeynayo kale oo xaggan isku fogeynaya. Xataa mar baa la weydiiyey, adigoo Samaroona la yidhi, markaas wuxuu yidhi anigu Samaroon keliya maaya, Samaroon iyo Isaaq baan ahayba, halkee hooyada la geeyo, laba reer baan ahayba. Bal ilaahan kugu dhaariy, nin saa u hadlaya bil sidee nin laba qabiil u noqdaa, ree abtiga inuu dhahdo yaa uu is ceebeeyey ba. Taasna waxa ugu wacan ninkan inuu muddo dheer ka maqnaa Soomaaliya, dhaqankii, cultureka, ummaddii si u fikiraysay inuu maartay isaga gaab weyn u dhexeeyo. Ummad yar baa jirta oo qabiil walba leh oo intellectuala oo jecel oo wax la fahmaysa, laakiin majoritygu dadkan Soomaalida waa dad qabiilista, waa dad cadifad qabiil ay madax martay. Waxaan uu ka hadlaya dimuqraadiyadan iyo barwaaqadan iyo wax dhiskan iyo wax ma arkaan, mana arki doonaan malaha 100 sano soo socdo. Lagana heli maaya professorka. War siyaasadan fahmi maysid, waxay u baahan tahay calo adeeg iyo nin dhexda u xidha oo qorigan u qaato u jabhadeeya. Ninkii suldaankii muxuu ahaa, Suldaan Wabar oo kale, Suldaan Wabar oo kale unbaa Muuse Biixi wax ka qaadan kara. Nimankan Garxajis oo kale hadda buurta maxay uga soo degeen? Waxay doonayaan ba heleen. Albaabkan waxaa ka xiran waa ragga hadda Garxajis oo loo ogolaaday waxoodii markay dagaalameen oo askar laayeen. Wax waa ta eeg, waa ta loogu abaal maaragtay naqay in la siiyo waxoodii, waa markay dad laayeen. Intaasna way aamusaayeen shib, wax alla wax loo qabtayna ciyaalkooda madax laga wada tugan jiray Hargeysa. Waa si uu yiri prime ministerka hore Etoobiya Zenawi, Africa waxaa ka talinaya waa nin qori haystunba ka talinaya. War wax aan wada yeelano ama aan kala yeelano, labadaba la diid, la ogolaan waa. War wasiiradan aan wada qaybsanno, war agaasimayaashaan qaybsanno, war maxkamadda sare, guurtida, maxay, booliskii, ciidankii, wixii horumarkii mashaariicda dibadaha ka imanayay, wax lagu ogolaya adiga male. Haddana waxaa leeyahay waxbaan wada leenahay, waxaan wada leenahayna ma jirto. Marka Awdal timaado waxaa laga hadlaa on arrin amni unbaa laga hadlaa, mashruuc laga hadlaya maaragta arki maysid. Waxaa laga hadlaa waa amni, waa gobol la dareensan yahay in la dulmay. Hadalkii ila tegin. War professorow, ama dhexda soo xidho oo tolkaa soo dhex fadhiiso oo meesha doonaa kaala dhacdo, ilaahu dhimashan ha noqoto, magac uga teg oo isku keen reer tolka, meel kastoo wada jeedi, u dagaalan xaqooda, ma fahanta? Ama ha ka go'aan ama Somaliland oo loo siman yahay ha noqoto. Taa haddaan lagaa helin, ilamaha inaad dhabar adayg gaale tahay ee waxaa tahay nin iska jecsan inuu jecel inuu iska raaxaysto, halkaa professorka halkaa kasoo yara hadlo oo waxaa kaama go'na sidii Suldaan Wabar oo kale. Ee markaa iska aamo, meeshan waxaad ka helaysaa mar ceeb unba kaasii raaci, fadeexad unba kaasii raaci. Awalna waxaad doonaysa un wax CV-gaaga yaraad inaad meesha xil ka qabatay. Ee tidii Khaliif oo kale maaha, nin u dagaalamaya dadkiisa ma mati.
Haddana haddaad isbedesho ood soo noqoto oo dadkaaga soo dhex fadhiisato ood ummadaada isku duubto ood meel ka soo jeedo oo ma jirta aad tiraahdo, waxaad noqonin magacay sharaf uga tegay ummaddii. Ilaahow xilna yaanad qaban weligaaba, iska badaaba maarata xil sidii ninkii Khaliif Galaydh uu yidhi, "Anigu xil aan ka rabaa Somaliland ma jirto." Marka waa nin qadiyad le ahaa, Ilaahu naxariiste. Waxa uu ka digayana maalinka maanta waa la arkay, laakiin cid ku cibaaro qaadanaysaa ma jirto. Marka professorow, ama ogolow inaad dhufayska soo gasho oo marka koowaad nabadgelyo wax ku raadi oo halkaa dagaalka gal oo soo fadhiiso waddankii, kaalay ummadaadii wax la qab, reerkaagii xaggaa ka soo jeeso, ama iska aamo oo jaamacadaada iyo noloshaada iyo qaboy waxaa iska sii wado, raaxadaada iskaga sii jir. Yaa aanan magac lahayn, laakiin dee un maaragtay un sidii raaxaysi dee qof dumar u raaxaystaan oo kale. Marka saasaan hadalkayga kusoo gabagabanayaa. Professorka waa salaamaya, haddii hadalkada iga dhacayna waa raalliga ahaanaya. Intaa guubaabayga ahayd iyo tolnimo aad baan u salaamaya dhammaantiin, waan salaamaya. Xayaakum Allah. Fadlan sii share gareeya idinkoo mahadsan. Asalaamu calaykum.